Jenaraal Odowaa oo ka digay qorshe Robow damacsan yahay, fariin uu u diray Lafta Gareen iyo Baydhabo oo la geeyey ciidamo tiro badan, kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday inay duulaan ku tahay Lafta Gareen iyo Robow uu hogaaminayo duulaankaas. Lafta Gareen oo ciidamo isticmaalaya iyo Baydhabo oo laga dareemayo saasaan colaadeed. Waa galwaradii warbixinteenna caawa. Xog xasaasiya oo xaqiiqa iyo xaaladda oo kacsan, Jenaraal Odowaa oo war la yaab la sheegay iyo Lafta Gareen oo ciidanka isku hareeriyey. Qorshaha Damuljadiid iyo isticmaalka Mukhtaar Robow ayaan xog idinkaga haynaa. Marka hore soo share gareeya warbixinta muuqaalka dhegta la dhaco YouTube-keena Galwareed TV, soo subscribe gareeya. Waa hagaagan ku bilaabo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, kooxdiisa ayaa qorshe ay Lafta Gareen kaga cardaynayaan maamulka Koonfur Galbeed ka wada magaalada Muqdisho. Abaabulkan oo bilowda ayuu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage soo bandhigay xog weyn oo la xiriirta waxaa laga damacsan yahay maamulka Koonfur Galbeed iyo sida la rabo in Lafta Gareen looga ceyriyo magaalada Baydhaba. Waxa uu sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in arrintaas ay tahay khatar dagaalna ka horin karta deegaanada Koonfur Galbeed, loona baahan yahay in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay wax weyn ka bedesho qorshahan, iyadoo markaasi laga digtoonaanayo xaaladda guud ee la xiriirta waxaa laga yeelayo sida xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u wajahaydo deegaanada Koonfur Galbeed. Laftagareen oo uu markaasi fariin adag la wadaagay Jenaraal Odowaa kuna wargeliyay inuu iswaardiyeeyo oo khatar lagu hayo, ayuu Laftagareen si deg deg u dalbaday in la siiyo ciidamo tiro badan, iyadoo Jenaraal Odowaa uu sheegay inuu ku saacidayo in ciidamada Gorgor uu siiyo guutooyin ka mid ah. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ku wargeliyey in arrinta la xiriirta weerarka lagu yahay oo hogaaminayo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, sidoo kale kooxda Damuljadiid ay dabada ka riixayaan iyagoo adeegsanaya qaar ka mida wasaarada uu Xamse Cabdibarre soo dhisay. Laftagareen ayaa dalbaday in ciidamo loo keeno, isagoo magaalada Baydhabana soo geliyey ciidamadii ugu badnaa. Saansaan colaadeed ayaa laga dareemayaa magaalada, waxaana markaasi isku hareereeyey ciidamo adag oo markaasi waardiyeynaya maamulka Koonfur Galbeed ee Laftagareen uu hogaamiyo. Xildhibaan ninka lagu magacaabo Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ahaa jenaraal ciidamada Soomaaliya ka tirsan ayaa la sheegay inuu horboodayo ciidankan Lafta Gareen waardiyeynaya ee magaalada Baydhabo qabsaday, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay in Lafta Gareen uu ka difaaco cod kasta oo isku dayday inay weerar ku soo qaado, arrintaasina ay noqon doonto mid ay dagaala ka xigaan haddii ay yihiin maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadooda. Lafta Gareen ayaa hadda ku sugan dalka Itoobiya, halkaasi uu u joogo qorshayaal la sheegay in looga hortegayo qorshaha iyo weerarka ay rabaan inay Damuljadiid ku qaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan iclaamiyey dagaal ka dhalan Lafta Gareen kadib markii golaha wasaarada Soomaaliya. Laftagareen ayaa dagaal adag lagu iclaamiyey, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu golaha wasaarada kusoo daray laba nin oo ka mid ahaa ragga aadka ula dagaashan Lafta Gareen. Waa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo laga dhigay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo laga dhigay wasiirka wasaaradda cadaaladda, waa wasiirka wasaaradda diinta iyo owqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Labadaa nin ayaa markaasi midna loo diiday in lagu daro baarlamaanka xilligii Laftagareen oo awoodda lahaa, marna loo diiday mid inuu u tartamo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed inuu madaxweyne ka noqdo, iyadoo xabsi lagu hayay muddooyin sanado ah. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqata inay ku fashilantay wax ka qabashada arrimaha la xiriira waxaa laga yeelayo maamulada Soomaaliya ka jira, iyadoo arrintan ay noqotay fadeexad kale oo ay wajahayaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalka. Lafta Gareen oo hadda Itoobiya ku sugan ayaa la sheegayaa in qorshe uu isaga difaacayo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ka wado. Ciidamo Etoobiyaan ayaa dhowaan soo galay gudaha Soomaaliya, iyadoo aan ogeyn qorshayaasha ay damacsan yihiin iyo waxa ay rabaan, iyadoo arrintaasi ay noqotay mid welwelkeeda xambaarsan. Xiisadaha la xiriira arrinta ku gadaaman qorshaha ay Damuljadiid damacsan tahay ee lagu beegsanayo kooxda madaxweyne Xasan ayaa noqotay mid welwelkeeda leh. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku sugan wadanka Uganda, iyadoo halkaasi lagu bahdilay habeennimadii xalay. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ka hadlay markaasi dhibaato ka haysata la dagaalanka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliya u noqon karto qaran jira. Museveni ayaa sheegay in dowladdiisa ay diyaar u tahay inay Soomaaliya ka caawido Dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, laakiin wuxuu si cad u sheegay in dadkiisa uusan awood buuxda oo dhaqaale u lahayn buuxinta mushaarka ciidamada Soomaaliya. Waxaan Soomaaliya ka caawin karaa sidii Al-Shabaab looga adkaan lahaa. Haddii ay tahay su-aashu, hub waa iibsan karnaa, dariis waan iibsan karnaa oo xitaa cunno ayaan qaybin karnaa, laakiin ma maareyn karno mushaarka, ayuu yidhi. Madaxweynaha Uganda ayaa sheegay in wax sii socon kara aysan ahayn tababarka iyo habeynta ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku wadaan dalalka Imaaraadka, Qatar iyo Turkiga, mana uusan faahfaahin sababta uu hadalkaasi u yiri. Museveni ayaa intaasi kusii daray in nabadgelyadu ay lama horaan u tahay jiritaanka qaran ee Soomaaliya, iyada oo laga rabo inay hesho wadadii ay guusha ku gaari lahayd. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa markaasi sheegay khudbad uu ka jeediyey kulankii magaalada Kampala ay ku qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi halkaasi ku jooga in Uganda ay Soomaaliya aysan marnabo ka saacidi karin in ay mushaarka ka bixido. Dowladda Uganda ayaa ah wadankii ugu horreeyay ee ciidamo ka tirsan AMISOM usoo dirtay Soomaaliya, waxaana ka jooga ciidamo badan oo qeyb ka ah dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ciidamada Uganda ayaa si toos u waardiyey xeryaha dowladda Soomaaliya madaxdeeda ay degan yihiin, gaar ahaan madaxtooyada iyo sidoo kale xarumo kale. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa ah mid si weyn ugu sii baahaya Geeska Afrika, waxayna Al-Shabaab xiliyo kala duwan weerar ka fuliyeen gudaha wadanka Kenya. Wararka la helaya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay weeraro horle ka fulisay dalkaasi. Weeraradan ayay kooxda kusoo aadisay xilli ay doorashooyin dalka Kenya ka dhacayaan, dadkuna ay u dareereen goobaha codbixinta. Mid ka mid a weerarada oo ka dhacay deegaanka Waraabeeyo oo hoos taga markaasi deegaanka lagu magacaabo Wajaar ayaa dad badani ay ku waxyeeloobeen. Wararka ayaa sheegaya in ragga weerarka qaaday ay burburiyeen gebi ahaanba xarunta uu weerarku ka dhacay, kadibna ay goobta isaga baxsadeen. Sidoo kale weerarka labaad ayaa ka dhacay deegaanka Elile oo isna hoostaga Ceel Qaalow oo ka tirsan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari, waxaana kadib halkaasi ka qaraxay dagaal toos ah oo u dhexeeyay ciidanka Kenya iyo xogagii weerar ka qaaday. Ugu yaraan ilaa iyo lix askar oo ka tirsan ciidamada dowladda Kenya ayaa lasoo wariyey inay dhaawacyo soo gaareen, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Doorashooyinka ayaa istaagay, mana jiro wax warar ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Kenya oo ka aadan weeraradaasi oo ujeedka lagu sheegay in lagu carqaladeeyay doorashada. Al-Shabaab oo had iyo jeer weeraro hubeysan oo khasaaro kala duwan geysta ka fulida gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa markaasi xuduud dheer la leh Soomaaliya. Sheegariyo xogaan qaybta falan weli wadaag kartidii tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.